Kornayl Cabdilaahi Xuseen Iimaan oo daasada la wada daba qaatay oo baraha bulshada la leeyahay daasada la daba qaatay waa wareey lahay. Waa inagoo isgarbar taagna, ka fogaana wax kasta oo khalkhal keeni kara. Way dhacday, wayna taagan tahay, wayna dhici doontaa. Ayaan u baahanahay inaan isla fahno. Ta maanta taagan waa taa aad arkaysaan in xukuumaddii ay leedahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. Wuu waalan yahay, jeelka dadka waalwaalan ha la geeyo, nin waalan tulkii waa u miyir qabo, herkaasuuba gaadhsiisnaa. Shacabka reer Somaliland maanta waxaan leeyahay kolba dhinac in laga soo galo wadajirka iyo midnimada Somaliland. Way dhacday, wayna taagan tahay, wayna dhici doontaa. Tii dhacday way dhacday, dhaaf. Ta taagan iyo ta soo socota ayaan u baahanahay inaan isla fahno. Ta maanta taagan waa taa aad arkaysaan in xukuumaddii ay leedahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. Shacbigii reer Somalilanoo garab istaag arrintaa ku saabsan khalkhalgelinta safarka shacbiga iyo cid kasta oo imanaysa Somaliland lala daba taagan yahay guusheeda iyo gobonimadeeda. Shacbiga oo idinkaale ee garab istaag baan idinka baahanay. Anigu qaybtaydii waxaan leeyahay maqlay yeelay. Qof kastana saasaan Ilaahay uga rajaynaya oo reer Somalilandna inuu qalbigiisa ka yidhaahdo, haddaanu qowl ka odhan ficilna inuu la yimaado. Aad iyo aad arrintaa ku saabsan aad baan ugu baahana. Sababta ninkaa inoo leeyahayna wax kala maaha, waa hooyada umusha ah wixii wanaag ah ee galaa'i ama ay samayso ilmuhu dan u yahay. Innagu innagaa dooranay dowladda, hooye innaga oo haddaynu shacbigii nahay, danta ay guul ku gaari kartaana waa inagoo isgarbar taagna, ka fogaana wax kasta oo khalkhal keeni kara horu socodka guusha iyo gobonimada. Mar walba inaynu isla garab istaagno waa waajib. Wixii dhaliila xukuumadda xaggeeda ku saabsanna waa muqadas in laga hadlo. Waxaan arkayey Kornayl Cabdilaahi Xuseen Iimaan oo daasada la wada daba qaatay oo baraha bulshada la leeyahay daasada la daba qaatay waa wareey lahay. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Mujaahid Darawal, bilaa caleeg, waxa uu horena ugu dagaalamayay maantana uu weli u taagan yahay saxid uu rabo inuu wax saxo. Iska daa isaga, waxaa ceelka Hargeysa had iyo goor usoo fadhiisan jiray madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi. Dar dooxa Hargeysa diblooma ku soo qaatay, digrigii ugu sarreeyay dooxa Hargeysa rag wata ayaa waxay lahaayeen wuu waalan yahay, jeelka dadka waalwaalan ha la geeyo, nin waalan tulkii waa u miyir qabo, herkaasuuba gaadhsiisnaa. Marka dhaliil waa la isdhaliilayaa inta ifka la joogo. Shaksiya meel xun ka dhacay baa la dhaliili, dowlad baa la dhaliili, innaga dhexdeena is dhaliili. Dhaliil waa sixid haddii aan xumaanto la daba dhigin. Cabdilaahi Darawal waxaan leeyahay ninkii wax ka sheegay ee afkiisa ula kala baxayow, qofka doontaba ahowoo nina afkiisa xaal lagama siiyo. Waa mujaahid dalkan maanta usoo dagaal galay. Haddii aad afxumayso adunba afkaaga wax iska yidhi. Carab Sheekh Saxaaqna waxaan leeyahay awal halkuu gaadhsiiyey arrin, idinkuna ha ka hoos dhicina. Afdaboolan waa dahab baan leeyahay Arabo.
Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.